Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo daga daawaraysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waa 31-ka Maarso 2026. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay in ergeyga Trump ee wadahadallada Witkoff uu isagu warqadaha soo dirayo, wuxuuna sheegay inay arrintaa ku timid Iiraan marka ay ismuujisay oo ay tustay inay tahay awood jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba war ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Bakistan iyo Shiinaha oo hindise shan qodob ka kooban oo lagu xallinayo laguna dhammaynayo dagaalka soo saaray, dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Amiirka dowladda Qatar ayaa mar kale socdaal ku tagay magaalada Abu Dhabi, isagoo horey ula soo kulmay magaalada Jidda dhaxal sugaha Sacuudiga. Arrin muhiima ayay ka wada hadlayaan wadamadii Khaliijka. Ma bixin doonaan lacagta Trump uu doonayo inay dagaalka lacagtiisa bixiyaan mise? Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii laga qoray sheekada waan idiin hayaa. Weerarada la isdhaafsaday ilaa hadda saacadihii lasoo dhaafay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo khasaaraha ka dhashay iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idiin hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 31-ka Maarso. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada, ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, warqadaha toosu hadda aniga iigu soo diraa. Marka hore yasmo may ka ahayd? Ma kibirka intaas la tegay? Ma Maraykana ahay? Iiraan warqadaha wuxuu noo soo marin jiray dowlada saaxiiba. Markii hore markii xataa aan wada hadlayno xaggay fadhiisanayaan, annagu halkaanaan fadhiisanaynaa, Cumaana noo kala dabqaadayso. Laakiin hadda markaan niri annagu dagaalka annagu gacanteennu ku xiray, dhammaystirkiisa iyo fasixidiisa iyo wax walba annaga, ninkii wax naga qaadi karaa yimaado, waxna nala ka qaadi waayo. Hadda waxaan aragnuyile Witkoff oo warqadaha asaga toos iigu soo diraa. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Iiraantu waa tii, Witkoffkuna waa kii, laakiin kibirkiyaa meesha ka baxay, yasmadiyaa meesha ka baxday. Waa la iska dhiciyey. Haddaadan wax iska dhicinin waa lagu dulaysanaa. Markaa wax iska dhicisana salaanaa lagu saaraa, sidii genaraal oo kale askari ka hor yimid saasaa salaan lagu saaraa. Marka hadda Iiraan way faanaysaa, waxaa leedahay ninkan shalay iskala kaana weynaysiinay, dadka warqadaha noo soo marsiinay, hadda isagiyaa toos noogu keenaya. Macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Waa iska dhicinay. Wixii uu rabay way hirgeli waayeen. Bilaa dhammaatay, bishii labaadaa socota, dagaalku waxba lama kala qaadin. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ay warqado ka heleen Witkoff si toos ah, waxaana uu sheegay inaysan macnaheedu ahayn in wadahadal uu u socdo, laakiin warqadahaasu ay markaa si toosa hadda uu maaragtay ugu soo diraayo isaga, macnaa uu leeyahay wadahadalladaas ayaa maaragtay aan doonaynaa. Haddaba waxa uu sheegay wasiirku inaanay ahayn macnaheedu Wadahadallo warqadaha la isdhaafsanayo oo tooska ah, laakiin waxa ay ku saabsan yihiin xaaladda guud ee mandiqada iyo xaaladda guud, wadahadal sidii lagu bilaabi lahaa iyo arrimahaasaa laga hadlayaa. Laakiin wax wadahadal ay wadaxaajooda iyo qodobo la falanqeynaya iyo waxaasi ma laga hadlin. Miyaan wada hadli karnaa? Ma la dhammayn karaa hawsha? Saas arrintaasaa laga hadlayaa. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Waaya, midda kale waxaa leeyahay Bakistan iyo Shiinuhu ilaa shan qodob ay soo jeediyeen oo ay u soo jeedinayaan Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, sidii arrinta loo dhammayn lahaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, iyadana Shiinaha iyo Pakistan waxay soo saareen hindise ku saabsan ilaa shan qodob, kaasoo ah sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil oo iska soo horjeeda. Haddaba qodobadan waan akhriyey, ilaa shan qodob waa basic, waa wax hoose waaye. Macnaha waxa saas haas hala dhammaymaa in marka hore dagaalka la joojiyo, xabad joojin la sameeyo, sidoo kale in la iska joojiyo meelaha muhiimka la duqeynayo, dadka rayidka meelaha ay joogaan iyo meelaha kaabayaasha dhaqaalaha, waxa kan in la joojiyo. Sidoo kalena laga wada hadlo sidii marinada xaniban sida Hurmus oo kale iyo wax arrimahan oo kaleeto sidii loo furi lahaa. Wadaxaajoodka marka sidii marka miiska inta la isugu soo laabto si dhab ah in loo wada hadlo waxa la isku haysto markaas ay markaa soo jeediyeen. Marka arrinkaana wuxuu ka dambeeyey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Bakistan uu aaday Shiinaha, uu halkaa marka Shiinaha kula kulmay. Marka Bakistan muddooyinkan dadaalee wadda waa tii dhowaan dalkeeda ay ku shareen wasiirada arrimaha dibadda iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan ay ku shireen iyaguna xaaladda sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa. Marka alcumuum meeshaa marka maxaa ka socda? Waxaa ka socda in maaragtay la daalay, dowladihii waa daaleen, kuwii dagaalamayay waaba isku agdhaceen, iska daa kuwaas nafta haysa nin walba, laakiin dowladihii kalaaba nafta haysa. Khasaaraha meesha soo gaaray, dhaqaalihii hoos u dhacay, dowladihii gobolka oo dhan oo wada yaaban, la wada qaylinayo. Marka mushkiladii marka nin walba waxay ka joogtaa hadda, war waxaan yaa dhameeyay dagaalkan, waaba idinla haray. Dhanka kale Trump wuxuu qirtay inuusan ka adkaan Iiraan. Maalmahan oo dhan muxuu noo sheegayay ninkan? Warkiisa waa idiin sheegay, oday wareeray waaye, marba wuxuu rabo iska sheegaa. Hadda warka uu soo saara caawa anaa ku qoslay. Waxaa la yidhi ninka wuxuu maqlay maalin hore halkana waxaa idinkaga sheegay, Iiraan waxay tidhi uraniumkeena iyo nuclearkeena meel ammaanu ku jiraa, cid gaari kartaa lama arko. Dadkii aa lala hadlay Iiraaniyiinta waxaa la yidhaha ka walwalina, alaabteenna meel fiicanay noogu xaraysantay, Maraykan wax kasta hadduu soo turo ma gaari karo. Sheekadaasuu ninkaan maqlay maanta kolley waa soo dhegadhegayaa u malaynaa sheekadii askartii uu soo weydiiyey. Hadda asagiyaa wuxuu la taagan yahay uraniumkooda meel waxay ku aasteen kulaha aan la soo saari karin, meel dhulka hoostiisa aan la gaari karin. Marka nimanku niman mucjisaa waaye, tabar looma hela ayuu yidhi. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa uu ka hadlay Trump, wuxuu sheegay in makhaasiinada Iiraan ee uraniumka lagu xabaalay oo la geliyey meel dhulka hoostiisa ah, wayna adag tahay uu yidhi sidii loo soo saari lahaa. Hadalkan wuxuu u sheegay CBS oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Marka masaladaas wuxuu yidhi uraniumkooda in la burburiyo iyo in lala soo cararo, askar inta la geeyo layska soo carari karo ma aha. Haye, nimanka kulaha waxay gashadeen baalku dhulka hoostiisa meelaan la gaari karin, meel dhulka hoostiisa. Nimanka marora sheegay, waxay dhahda alaabtan Maraykan ma taabo kare dheh. Waxa buuro ku yaala waddanka Iiraan haddaa arataan waa yaabaysaan. Halkan buurta ku taala, halkan buurta ku taala, waa yaabaysaan. Marka hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale wararka cusub ee caawa aan idiin hayno ka mid ah, dhowaan waa tii hindise Aqalka Cad uu soo sheegay oo laleeyahay miiskay u saarantahay taraa, miiskay u saarantahay. Marka leeyahay ninkaa mar rabo fariinta diray, wadamada Carabta waa inay wax ka bixiyaan qarashka dagaalku dhah, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Khaliijka loo socdayaa waa dowladaha lixda waay oo lacagta haysta inay bixiyaan. Marka Qatar arrintiyaa marka way dhibtay, Maraykan oon waxba kuu qabanayn, dagaalkan oo aysan shaqo ku lahayn, in marka waxay ka cabsatay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ay iskood u bilaabaan inay lacag dhiibaan, iyaduna marka way ku qasbanaaneen. Marka amiirkii Qatar dhowaan wuxuu tegey magaalada Jidda, wuxuu la soo hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, arrinna isla soo meel dhigeen. Isla arrintii maanta haddana wuxuu aaday Abu Dhabi, wuxuu la soo kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. War maxaa ka yeelnaa arrinkan? Ninkii odagaa oo nagu soo maqay lacaguu rabaa, sidee yeelaa lacagtu, maxaa samaynaa? Markuu niman saasa waayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay amiirka dowladda Qatar waxa uu wada hadallo la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka, waxayna ka wada hadleen guud ahaan xaaladda gobolka iyo arrimaha hadda taagan oo maaragtay ku saabsan dagaalada iyo waxa kan iyo ayay ka wada hadleen. Arrintan waxaa timid kadib markii amiirka Qatar uu booqasho ku tegay maanta magaalada Abu Dhabi, isagoo halkaa kula kulmay Maxamed bin Zaayid oo ah madaxweynaha Imaaraadka. Marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa, marxaladaasaa la marayaa. Waxaynu u gudbaynaa marka wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha la isdhaafsaday tan iyo intaynu kala maqnayn iyo khasaaraha. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxay mar kale ku celiyeen in ka badan 11,000 oo weerar inay ku qaadeen Iiraan tan iyo markii dagaalku u bilowday, haddana ay sii socoto hawshaasu oo weeraradaasu ay haddana sii socdaan. Dhanka kale, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha isgaarsiinta Israa'iil. Ciidanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu sii wadi doonaa inaynu ka jawaabno weerarka Iiraan, weerarka Israa'iil ay ku hayso Iiraan. Iyadoona waxay sheegeen inay iyaguna uga jawaabi doonaan meel alla meesha laga duqeeya, iyaguna inay duqeyn doonaan oo ay weerari doonaan. Waay marka meeshaa marka maxaa yaala? Waa kaas. Maalin hore waxay sheegtay Israa'iil meelaha isgaarsiinta inay duqeeyeen Iiraan. Hadda iyaguna Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaan duqeynay meelaha isgaarsiinta ah ee Israa'iil gudaheeda ayaan duqeynay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa Xisbullah inay iyaguna weerara qaadeen oo markaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qadar xayeysiisa, wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaab ay meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa ee tan iyo intaynu barnaamijka ku jirna soo dhacay. Haddaba marka ugu horeysa waxaan wararkan ka mid a 50 gantaal iyo drones ayaa la sheegay inay Lubnaan ka yimaadeen saacad gudaheed oo lagu soo weeraray Israa'iil, sida uu sheegay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. 50 gantaal iyo diyaarado drone ah ayaa lagu soo weeraray Israa'iil saacad gudaheed. Marka halkaasu marka waa muhiim. Maxaa leeyahay? Saacad gudaheed 50 gantaal iyo drones ayaa Israa'iil lagu soo weeraray. Marka weli marka waxaa leeyahay Xisbullah awooddeeda bannaankay la timid oo macnaha waxba waa laga qaadi lahay gantaalaheeda. Israa'iil wax kastay samaysay waxba waa joojin laada. Hadda marka Netanyahu muxuu leeyahay? Xitaa dagaalka hadduu joogsado kulaa Xisbullaahi ma daynayn, oo dagaalka hadduu joogsado Xisbullah ma daynaa tira. Iiraan marka ma aamuse, waa curadkeedii waayba, awlaadeedii waay.
Hadda Xisbullah dagaalka maxay usoo gashay? Iiraana la weeraray usoo gashay. Adiga marka sidee lagaaga ogolaana inaad sii wado inaad weerarto maaragtay Xisbullah? Marka nimankaa Xisbullah ciilay u qabaan, Iiraan way ka baqayaan. Waxay isleeyihin Xisbullah marka ay dagaalkan idinka joogsado, culayskan halkan xoogga saar. Marka waa laisla fahamsanya, Iiraan waxaas ma ka yeeli doonto. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno oo xaqiiqa iyo meesha ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.